Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furay xirfadlayaasha 15 dhalinyaro wiilal ah oo la barayo xirfadda timajarista iyo 15 dumar ah oo la barayo farsamada qurxinta iyo cilaanka. Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Marwo Hinda Xirsi Jaamac Gaani, waxaa ka mid ahaa hadalladeedii.
Farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo madashan runtii ay wax ku baranayaan 30 dhallinyaro ah, islamarkaana saami isleeg habla iyo inama loo siiyey, weliba laga soo xulay xaafadda Daami. Waxaan mar labaad ku faraxsanahay inaad wax ka bedeli doontaan nolosha qoysaska iyo ta guud ahaan xaafadda, idinkoo wax badan kusoo kordhin doona qaranka Somaliland. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay si toosa ula shaqeysaa guud ahaan bulshada, gaar ahaan xaafadda Daami baanu gacansaar dhow aanu leenahay. Runtii hablo iyo inamaba waxay tihiin qayb ka mida bulshada reer Somaliland. Ka wasaarad ahaan dhinaciinaanu taaganahay. Waa waajib meel kastoo aad joogtaan iyo wax kastood u baahan tihiinba inaanu idinkala qayb qaadano, aanu qaranka uga wakiilnahay, isla markaana aanu ku matalayno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin. Sidaas buu kulankaasi idinku furan yahay ama training-ka 2da biloodihii. Waxaan rajaynayaa wakhtiga aad ka soo baxdaan ee ay meheradihiinu furmayaanna, biidni Illaahi raxmaan, inaan idinkala soo qayb galo oo aan maalintaan arko wixii aad barateen idinkoo bulshada dib ugu celinaya. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad.
Tobabarkani ayaa waxaa iska kaashaday ururka Bulsho oo ah urur wadani ah oo u dhaqdhaqaaqa horumarinta aqoonta xirfadlayaasha timajarista iyo Mikradahab iyo hay-adda caalamiga ah ee IHS. Gudoomiyaha ururka wadaniga ah ee Bulsho, Mudane Deeq Daahir Faarax, ayaa u mahadnaqay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay in wasaaradda shaqogelintu ay garab taagan tahay mar kasta. Waxa uu sidoo kale u mahadnaqay hay-adda IHS iyo Mikra Dahab oo maalgelisa ganacsatada yaryar.
Mahadnaqayaa wasiirka arrimaha bulshada oo waxa weeyaan maanta nagala soo qayb gashay hawshan waxa weeye aanu ku dahafurino tababarkan aanu dhalinyarta waxa weeye u qabanayno. Taas waxa weeyaan wasaaraddu ay ka qayb tahay waxa weeyaan dee shaqogelinta, iyada ayaa waxa weeyaan u igman, iyada ayaa waxa weeyaan garab taagan. Hay'adda IH na aad iyo aad baan waxa weeyaan ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa oo kale waxa weeyaan Meekale Dahab ayaan u mahadnaqaynaa, waxa maalgelinta ugu balaan waxa weeyaan siisa ardaydana. Waxa weeye aad iyo aad baan waxa weeyaan ayaan ugu bogoodinaya in xirfadda waxa weeye ay bartaan.
Ujeeddada maanta halkan aan isugu nimid waxa weeyaan tababar loo furayo 30 arday oo ka mid ah dhallinyarada degan xaafadda Daami, in loo furo tababarkaasoo ku saabsan maxay hayday xirfadaha iyo shaqo abuurka.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa wasiirka oo runtii mar walba iyadu diyaar u ah in ay xirfadaha shaqaalagelin, shaqogelinta iyo dhammaan wax kastoo ay isleedahay Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyarteeda iyo dadkeeda baahaniba waxay u baahan yihin wax looga qabto, meel wal oo ay ka dareemayso in wax laga caawiyo ay u taagan tahay. Runtii waan ogahay inay shaqooyin badan u yaalaan.
Waa Mustafe Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.